Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Kitaabu Aljaamic min Buluuqi Almaraam lilxaafid Ibni Xajar raximah llah. Baabkii koobaad oo ahaa baab alaadaab ayaan kusoo jirnay. Aadaabta qofka looga baahan yahay muslimka ah ayuu ka hadlayey mualifku raximah llah. Qaala almualifu raximah llah: wacan Caliyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida intacala axadukum falyabda biاlyamiin, waida nazaca falyabda biاshimaal, waltakun alyumna uulaahumaa tuncalu wa aakhiruhumaa tunzac. Cali radia allahu canhu wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: ida intacala axadukum, qofkiin markuu kabaha gashado, falyabda ha ku bilaabo, bilyamiini, yacni midigta ha ku bilaabo oo adinka midig ha ku bilaabo. Waidaa nazaca, markuu iska bixiyo kabihiina, falyabda ha ku bilaabo bishimaali, adinka bidix, yacni ha ka bilaabo bixitaanka markuu iska bixinayo kabaha. Rawaahu Muslim. Waltakun ilyumna, ha ahaato yacni midda midig, awaluhumaa, midda hore oo tuncalu kabaha ama kabta loo gelinayo, wa aakhiruhumaa ha noqoto midda ugu dambaysa oo tunzacu, yacni kabta laga siibayo. Xadiidkanna waxaa wariyey Cali radia allahu canhu. Waa soo marnay Cali wax ku saabsan hadal kooban oo ku saabsan yani tarjamadiisa. Wuxuu nabiga ka warinayaa xadiidkan oo ku saabsan aadaabta kabaha markii qofku uu gashanayo. Labada adin marka la gashanayo kabaha, waxaa la yacni cagta ama adinka midig ayaa laga bilaabayaa, oo qofku kabta markuu gashanayo adinka midig ayuu ku horreysiinayaa. Markuu iska bixinayana yacni adinka midig ayuu dambaysiinayaa, oo adinka bidix ayuu ku bilaabayaa bixitaanka. Markuu iska bixinayo adinka bidix ayuu horreysiinayaa. Riwaayo kalaa sii fasirtay: waltakun alyumna uulaahumaa tuncal, ha noqoto yacni lugta midig ama adinka midig ha noqdo marka kabaha la gashanayo midda lagu bilaabo, marka laiska bixinayana ha noqoto midda yacni ku dambaysa. Xadiid kaloo Caaisha ay ka warisay nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu jeclaa yacni shay kastaba inuu ka bilaabo midigta. Kaana yucjibuhu tayamun, nebigu wuxuu jeclaa midigaysiga, shay kasta inuu midigta ka bilaabo ayuu jeclaa, fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Yacni markuu kabaha xiranayo, markuu madaxa yacni shallaysanayo, markuu tahaaro qaadanayo, sha'nigiisoo dhan nebigu wuxuu jeclaa inuu ka bilaabo midigta. Marka arrimaha wan wanaagsan waxaa laga bilaabayaa midigta, hadday tahay markii wax la cunayo, hadday tahay markii wax la cabayo, hadday tahay markii cid la salaamayo, hadday tahay markii cid wax la siinayo, dhammaan midigtaa laga bilaabayaa. Waxyaalaha wan wanaagsan midigtaa iska leh. Bidixdu waxay leedahay adin hadduu yahay iyo hadday tahay gacanba, yacni waxyaalaha laga fiican yahay ayaa lagu bilaabayaa. Masalan gacantii bidi yani bidix oo gacantii bidix oo kale, qofku markuu tahaaro qaadanayo gacanta bidix ayuu ku tahaaro qaadanayaa. Ashyaada wasakhda oo aan fiicnayn yacni markuu iska zuulinayo dhammaan wuxuu isticmaalayaa gacanta bidix buu isticmaalayaa. Marka sidaas ayuu ahaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wassalaam, yacni midigta inuu ka bilaabo. Xadiidkaasna yani waa sii fasiray, kaana yucjibuhu tayamun. Ayib. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: ida intacala axadukum, qofkiin markuu kabaha uu gashado, falyabda ha ka bilaabo, bilyamiini, yani midigta ha ka bilaabo. Waidaa nazaca, markuu iska bixiyo iska siibana, falyabda ha ka bilaabo, bishimaali, bidixda ha ka bilaabo. Intaa hore Muslim baa wariyey. Waltakun ha noqoto alyumna, lugta midig Ama adinka midig, uulaahumaa midda horaysa oo tuncalu, yacni kabta loo geliyo, wa aakhiruhumaa ha noqoto midda ugu dambaysa oo tunzacu kabta laga siibo. Kaa dambana Imaam Maalik ayaa soo saaray iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Cali wuxuu ka wariyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: laa yamshi axadukum, qofkiin yuusan socon, fii naclin waaxidatin, yacni kab keligeed yuusan ku socon, walyuncilhumaa jamiican, labada addimoodba kabaha ha u geliyo, aw liyakhlachumaa, ha ka siibo, jamiican dhammaan. Xadiidkanna yani xadiidkii hore macnihiisii macno ku dhow ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa Cali radia allahu canhu nebiga inuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: qofna yuusan ku socon hal kab, yacni kab keligeed qofku yuusan ku socon. Ayib, kabaha ha wada gashado oo labadiisa kaboodba ha wada xirto ama ha iska siibo. Xadiidkana waa muttafaqun calayhi weeye. Cilatulnahyiga waxay ku xambaareen, yani waxay yidhaahdeen culamada qaar ka mid ah, waxaa laga cabsi qabaa qofku hadduu kabna xirto kabna iska siibo inuu ku turaanturoodo ayaa laga cabsi qabaa. Qaar culamada ka mida waxay yidhaahdeen maya, arrinka noocaasa waa mishyatu shaytaan, shaytaanka ayaa qaabka noocaasa u socda oo yani hadduu kaba xiranayo midna waa xirtaa midna waa iska siibaa. Marka shaytaankuna waa caduwu linsaan, insaanka cadowgiisa weeye. Cadowgaaga marka waa inaadan yani isku ekaysiinin oo aad ka fogaataa. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Allah wuxuu yidhi shaydaanku cadow wuu idin yahay ee cadow idinkuna ka dhigta, cadow ka dhigta. Marka lebiska noocaas ah waa lebis shaytaan weeyaan, waa in laga fogaadaa. Marka qofku labada kabood waa inuu wada xirtaa ama iska wada bixiyaa. Nahyiga marka jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen yani karaahiya lagu xambaaraya, lanna asalka nahyigu wuxuu keenaa altaxriim, sida yani usuuliyiintu agtooda macruufka ah, annahyu yaqtadii altaxriim, nahyigu taxriim buu keenaa. Laa yamshi hadda waa nahyi wey, laakiin jumhuurtu waxay ku xambaareen, waxay yidhahdeen nahyigani karaaha looga jeedaa ee yani taxriim loogama jeedo. Waxaana yani nahyiga loogu xambaarayaa lilkaraaha. Waxaa jira ahar Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo Caaisha radia allahu canha mawquuf ka ah. Caaisha waxay leedahay waxaa marmar dhici jirtay nebiga inay kabtiisu ay go'do oo markaasi labadii kabood mid inay ka go'do, intuu marka middaa hagaajisanayo inuu mid keliya uu ku socdo, arrinkaasi wuu dhici jiray. Maadaama marka Caaisha radia allahu canha aharka noocaasa ay soo naqlisay nebiga inuu axyaanan inuu halkab ku socon jiray, nahyigani waxay ku xambaareen inuu yahay lilkaraaha ee taxriim uusan ahayn. Ayib, wa can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama laa yamshi yuusan soconin axadukum qofkiin fii naclin waaxidatin hal kab yuusan ku socon, walyuncilhumaa jamiican, labadiisa adimood kabaha yani ha u xiro, aw liyakhlachumaa ama ha ka siibo jamiican dhammaan. Muttafaqun alayha, muttafaqun calayh. Marka xadiidku waa muttafaqun calayhi weeyaan. Qaar culamada ka mida waxay leeyihiin yani qofku markuu kabna xirto kabna uu ka tago, cadaaladdii ayuu ka tegey oo labadiisa adimood cadaaladdii ay ahayd inuu u sameeyo ayuu ka tegey, maadaama midna uu kabtii u geliyey midna uu ka saaray, taasi cadaalad maahan. Cadaaladduna shay kastaba waa yani waa laabud weeyaan. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yanduru allahu ilaa man jara thawbahu khuyalaa. Wa can ibni Cumar, Ibni Cumar wuxuu wariyey radia allahu canhuma, asaga iyo aabihiis ba Allaha raalli ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi Laa yanduru allaahu, alla ma eego, ilaa man shaksi ma eego, shaksigaasoo jara jiiday thawbahu maradiisa, khuyalaa, yani xaaluu yahay mid yani iskibrinaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa yani nabiga ka wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, soo marnay tarjamadiisa. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii axaadiista badan nabiga ka wariyey oo almukthiruuna min asaxaaba ayuu ka mid yahay. Saasoo kale alcabaadila ayuu ka mid yahay, afartii Cabdilaahi oo macruufka ahayd min bayni asaxaaba ayuu ka mid yahay. Xadiidka uu ka warinayay macnihiisu wuxuu tilmaamayaa rasuulku inuu yidhi alla ma eego cidda yani maradiisa yani jiidda, weliba kibir isagoo arrinkaa uga jeeda. Marka wuxuu noqonayaa yani maradii in la dheereeyo, izaarkii, hadduu yahay qamiis iyo hadduu yahay surwaal iyo hadduu yahay wax kale oo qofku markaa uu gunto, yani uu guntado, wuxuu doono ha ahaado, yani maro kastoo qofku uu xiranayo yani oo markaa uu jiidayo isagoo khuyalaa oga qasdaya, yani qofka noocaa sameeya alla ma eego. Marka la leeyahay alla ma eegayo, yani waxaa loo jeedaa alla oo ma naxariisanaya loo jeedaa. Qofkaasi naxariista alle yani ma helayo. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiix ah inuu yidhi isratu lmu'mini ilaa nisfi saaqayhi, qofka mu'minkaa hoosguntigiisu waa saaqa niskiisa weeyaan. Saaqa yani dhudhunka, yani adinka dhudhunkiisa, yani niskiisa iyo kala barkiisa halkaas weeyaan. Isratu lmu'mini ilaa nisfi saaqayhi. Qofka marka kibirka noocaasa samaynaya yani wuxuu la yimid ama yani uu ku haystaa sifo alla uu gaar la yahay, maxaa yeelay kibriyaaga Allah iska leh. Xadiid yani xadiisu qudsi ah ayaa alle wuxuu leeyahay alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaarii faman naazacanii fii shayin minhuma cadabtuhu. Kibriyaagu waa ridaa'igii, waa go'aygii weeye, cadamaduna waa izaarkaygii weeye. Ciddii igu qabsataa yani labadaa mid ka mida waan cadaabayaa. Izaarka iyo ridaaga hadda waxaa loo jeedaa yani kibriyaagu anuu khaas ii yahay ayuu alle u jeedaa. Sida qof kastaba izaarkiisa iyo ridaagiisu asaga uu ay khaas ogu yihiin, saasoo kale kibriyaaga Allah khaas la ah addoommadiisa. Marka yacni lagama doonayo sifada noocaasa inay la yimaadaan, waa sifo alla khaas ula yahay weeyaan. Marka waciidka shadiidka ah ayaa ku soo arooray yani in marada la jiido. Taasi waa ragga weeye. Amaa dumarku iyagu waxaa loo ogolaaday inay marada jiidaan oo weliba yani hal taako, taako in leeg inay lugta ka hoos mariyaan ayuu nebigu yani u ogolaaday calayhi salaatu wassalaam. Laakiin kuwa la leeyahay marada kor ha u qaadaan oo la leeyahay yani izaarkoodu waa saaqa, waa ragga weeyaan, dumarku kuma jiraan. Hadda laakiin cagsi baa la sameeyey oo dumarkiina kor bay u qaadayaan, xagga saray u qaadayaan, raggiina hoos bay u dhigayaan. Marka waxa weeyaan waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wassalaam oo la khilaafay weeye. Hadyigii nebiga, yani nebigu wuxuu odhan jiray wa khayru lhadyi hadyu muxamadin calayhi salaatu wassalaam. Dariiq la qaado yani waxaa ugu khayr badan dariiqii nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam fii kulli khudbatin, markuu khudbaynayo yani saasuu nebigu odhan jiray. Marka hadda hadyiga noocaasa ama dariiqa noocaasa oo dumarkiina ay yani wixii ay qabeen ay kore yani sare u qaadayaan, raggiina ay hoos u dhigayaan, hadyu muxamedin maahane waa hadyu shaytaan weeye, shaytaan hadyigiisa weeyaan. Marka waciidka shadiidka ah yani ayaa ku soo arooray yani marada qofka uu qabo inuu hoos u dhigo. Meesha la gaarsiinayo waa anqowga weeye. Anqowga in laga hoos mariyo lama ogola, anqowga inuu ka sarreeyo ayaa la doonayaa.
Sida saxda ahna waxaa weeyaan waa inuu nisfu saaq qofku gaarsiiyo weeye, laakiin yani anqowga waa inuusan ka hoos marin. Xadiid kalaa soo arooray uu nabigu leeyahay: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Waxay ka hoos maraa yani kacbaynka, kacbaynku waa labada anqow weeye, oo izaar ah, yani naar baa iska leh, qofka naar baa loo gelinaya, saasaa lagu ciqaabaya. Marka izaarka wuxuu doono ha noqdo, surwaalkii ha noqdo, yani qamiis ha noqdo, macawis ha noqoto, go ha noqdo, yani wuxuu doono ha noqdo, izaar wax alla wixii hoos laga xirto ayaa la yidhaahdaa. Ayib, khuyala hadduu sii raacana waa ka sii daran yahay, kibir hadduu ku darsadana waa ka sii daran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Jannada ma galo qof ay qalbigiisu ku sugan tahay mithqaalu xabatin min khardalin, yani wax aad u yar oo kibir ah qalbigiisa qof ay ku sugan tahay jannada ma galo. Marka kibriyaaga Allah iska leh, Allah khaas la ah, cidda la timaadana yani sifo alla khaas uu la yahay ayuu ku haystaa. Marka yani waa noocaas weeye. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru allahu, alla ma eego, ay nadra raxmatin wa catfin wa lutfin, yani eegitaan naxariiseed iyo turitaan alla ma eegayo, ilaa man yani shaksi ma eegayo, shaksigaasoo jara jiiday thawbahu maradiisa jiiday, khuyalaa, yani xaal uu yahay mid kibraya oo arrinkaa oga jeeda, kibir oga jeeda. Muttafaqun calayhi. Waxaa la mid ah yani hadda xadiidku wuxuu tilmaamay yani izaar buu tilmaamay, man jara thawbahu khuyalaa. Axaadiis kale waxaa soo aroortay yani inay sheegayaan yani alisbaalu fi lizaari walqamiisi walcimaama, faman jara shayئa khuyalaa lam yandur illahu tacaala ilayhi yowma alqiyaama. Yani isbaalku iyo maradii in markaa la dheereeyo, isbaalku waa dheerayntii weeyaane, yani wuxuu guda gelayaa oo waxaa yani lagu sifayn karaa isbaalka izaarka iyo qamiiska iyo cimaamadda, intuba way noqon karaan in la dheereeyo oo waciidkan waa soo guda gelayaan. Ayib, marka cidda jiidda izaarkiisa ama qamiiskiisa ama cimaamadiisa oo markaas yani meel hoose gaarsiiyaa, yani qofkaasi lam yandur illaahu tacaala ilayhi yowma alqiyama. Waa xadiid kale weeyaan. Ayib, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah ayaa weriyey, waana xadiid xasana weeyaan, xadiid xasana weeyaan. Saasoo kale isbaalka waxaa soo guda yani qamiiska kumkiisa iyo gacmihiisa in la dheereeyo, shaarkii in gacmihiisa la dheereeyo, yani isbaalkii waa soo gudagelayaa. Ayib, wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida akala axadukum falya'kul biyamiinih, wa ida shariba falyashrab biyamiinih, faina ashayطaana ya'kulu bishimaalih wayashrabu bishimaalih. Akhrajahu Muslim. Ibni Cumar wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, wuxuu wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkiin hadduu wax cuno, falya'kul ha ku cuno, biyamiinihi, gacanta midig ha ku cuno. Wa idaa shariba, markuu cabo, falyashrab ha ku cabo, biyamiinihi, midigtiisa. Maxaa yeelay fa ina ashayطaana, shaydaanku, yaakulu wuxuu ku cunaa bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrab wuxuu ku cabaa bishimaalihi, bidixdiisa. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan yani wuxuu tilmaamayaa aadaab ku saabsan yani cunitaanka. Qofku markuu wax cunayo inuu ku cuno gacantiisa midig, hadduu wax cabayo inuu ku cabo gacantiisa midig. Sababkuna waxa weeyaan shaydaanka ayaa bidixda wax ku cuna oo wax ku caba. Ayib, bidixda ayuu wax ku cunaa waxna ku cabaa. Marka mukhaalafatan lishaytaan ayaa sidaa loo samaynayaa. Nebigu wuxuu ahaa mid jecel yani tayamunka iyo midigeysiga, shaanigiisoo dhan wuxuu jeclaa midigeysiga. Inan yar Ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wax cunaya, la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salama. Kaasa nabig wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha tacaala wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Isagoo baraya aadaabu akli acaam, wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha tacaala, yani bismi illaahi dheh. Ayib, wa kul biyamiinik, midigta ku cun, wa kul mima yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun. Marka nebigu wuxuu amray yani gacanta midig inuu ku cuno. Yani waa xadiid kale oo tilmaamaya amar nebigu uu bixiyey in midigta wax lagu cuno. Saas oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin bidixda wax ku cunaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu: gacanta midig ku cun. Wuxuu yidhi: ma awoodo. Sidaa wuxuu u leeyahay kibir, kibir ayuu saa u leeyahay, ma awooduu yidhi, waana awoodaa. Markaas nebiga habaaro, wuxuu yidhi: lastatacta, allow aadan awoodin. Gacantii waa engegtay, meesh bay ku qallashay. Famaa rafacaha ilaa fiih, afkiisa ma uusan gaarsiinin. Habaarkii nebiga ayaa ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka bidixda ku cunaya, takabur iyo isla weynina saa u samaynaya, inay ciqaabta noocaasa ku dhacdo baciid maahan. Ayib, ciqaabta noocaasa inay ku dhacdo yani baciid maahan. Marka qofku waa inuu midigta ka cunaa. Yani shareecadu wax kastoo ay amrayso waxaa ku jirta maslaxad ayaa addoommada ugu jirta. Wax kastoo shareecadu ay reebtana waxaa ku jira yani madaro iyo dhibaato ayaa oogu sugan. Maxaa yeelay shay aan madaro aan lahayn lama reebeen. Waxaa loo reebay limadaratihi, kana waxaa loo amray limanfacatihi. Marka yani aadaabtaasi ayuu xadiidku ina amrayaa. Bidixda oo wax lagu cuno waa camalu shaytaan, shaydaankana waa inaan la isku ekaysiinin. Nabig wuxuu yihi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ciddii cid isku shabahdaa ayaguu ka mid yahay. Marka shaydaan baa bidixda wax ku cuna. Haddaad bidixda wax ku cuntid, shaydaan baad shabahday markaasi. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkiin hadduu wax cuno, falyakul, ha ku cuno, biyamiinihi, midigtiisa. Wa idaa shariba, hadduu cabana, falyashrab, ha cabo, biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Maxaa yeelay faina ashayطaana, shaydaanku, ya'kulu, wuu cunaa, bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrabu, waa cabaa, bishimaalihi, bidixdiisa ayuu ku cabaa. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaama Muslim ayaa soo saaray. Bacd alculamaa waxay tiriyeen yani ashyaada midigta loo isticmaalayo, oo waxay yidhahdeen: fayundabu taqdiimu alyumna fi alwudu walgusl waltayamum walubs althawbi walnacl walsirwaal walkhuf wadukhuul almasjid walmanzil waliktixaal wataqliimi aladaafir waqasi الshaarib waxalqi الra's wanatfi alibt wasalaami fi الsalaaة walakl walshurb walmusaafaxa walmunaawala waistilaamu alxajar alaswad walrukn alyamani wama fi dalik kulihi. Yani waxay tirinayaan ashyaada qaarkood oo midigta laga bilaabayo, waa sida weysadii, qubayskii markuu qofku mayranayo, tayamumkii markuu dharka xiranayo, kabaha markuu xiranayo, dharka kale sida surwaal markuu xiranayo, khuf markuu xiranayo, markuu masjidka gelayo inuu yani midigta ka bilaabo, manzilka guriga markuu gelayo, markuu indhakuulanayo, cidyaha markuu iska jarayo, shaaribta markuu iska gaabinayo, timaha markuu iska xiirayo, kilkisha hadday time kaga yaalaan markuu iska jarayo, ayib, markuu salaamo naqsanayo, markuu wax cunayo, markuu wax cabayo, markuu wax salaamayo, markuu cid wax siinayo, markuu xajarul aswadka yani gacanta ku ishaarayo. Arrimahaasoo dhan yani waa bacd alamhila weeyaan oo midigta laga bilaabayo weeye. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kul washrab, kul wax cun oo washrab, wax cab, walbas, wax labiso, wax xiro, watasadaq, wax sadaqayso, fii gayri sarafin, israaf la'aan, walaa makhiilatin, kibir la'aan. Akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed wacallaqahu Albukhaari.
Xadiidkan waxaa nabiga ka warinaya saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, laakiin sheekh wuxuu soo arooriyey taabicigii iyo taabicu taabicigii iyo kii ka sii dambeeyey ayuu soo arooriyey. Sababkuna waxa weeyaan waa sanad mashhuur ah cinda almuxadithiin inay sidaa u sheegaan Camar bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, sidaas ayay u sheegaan muxadisiintu markay ka hadlayaan baabu riwaayat alabnaa'i can alaabaa, yani ahlu mustalax alxadiid, markay baabkaas ka hadlayaan, yani inamada uu ka warinaya aabbayaashood, ayay mithaal u soo qaataan mithaalkan oo kale. Maxaa yeelay inan kasta wuxuu ka warinayaa aabbihii. Camar wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Shucayb ah, Shucaybna wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Muxamed ah, Muxamedna wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Cabdilaahi ah. Ayib, marka yani riwaayat alabnaa'i can alaabaa ayay ku soo arooriyaan. Sababkay u soo arooriyaanna waxa weeyaan markay sheegayaan fulanu can abiihi can jaddihi, markay qaabka noocaasa u soo aroorinayaan, maqsadku waxa weeye ama faa'idada laga helayo markay soo aroorinayaan waxa weeye baxsi in lagu sameeyo aabbahan iyo jadkan la sheegay. Can abiihi aabbahaasi waa kee, can jaddihi jadkaasi waa kee. Haddii markaa aan magaciisa la sheegin oo aan la dhihin aabbuhu waa fulaan, jadkuna waa fulaan, haddaan la sheegin, faa'iidadu waxay tahay in la baxsiyo oo la baaro oo la ogaado aabbahani midka uu yahay, jadkani midka uu yahay in la ogaado. Dayib, waa faa'iidooyinka yani loo keenayo weeyaan. Kitaabo gooniya laga alifay yani asaaniidda noocan oo kale ah, fulanun can abiihi can jaddihi. Abu Khaythama wuxuu yani ka qoray kitaab uu ku magacaabay yani man rawaa can abiihi can jaddihi, cidda xadiid ka warisa aabbihii, aabbihiina uu ka sii warinayo awowgiis. Yani kitaab gooniya ayuu ka alifay, culimo kalena waa ka alifeen. Marka yani Camar bnu Shucayb can abiihi yani waxa weeyaan Camar ayaa wuxuu ka warinaya aabihii, aabihiisna waxa weeyaan waa Shucayb. Can jaddihi damiirku xaggee u noqonaya? Kaasaa la isku khilaafay. Can jaddihi ma wuxuu u noqonayaa Camar, Camar jadkiis, oo markaa wuxuu noqonayaa Maxamed buu noqonayaa, Maxamed ibn Cabdillaah, mase wuxuu u noqonayaa jadku Shucayb buu unoqonayaa, oo jaddu Shucayb marka wuxuu noqonayaa Cabdullaahi ibnu Camar, saxaabigii ayuu noqonayaa. Kaasay isu khilaafeen, laakiin waxay dhaheen culimmadu bacda tatabuc markii la sameeyey waxaa la soo xaqiijiyey inuu yahay jadku damiirku inuu u noqonayo Shucayb, damiirka can jaddihi inuu u noqonayo Shucayb, oo markaas uu noqonayo Camar ayaa wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Shucayb ah, Shucaybna wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Muxamed ah, Muxamedna wuxuu ka warinayaa aabbihii oo ah Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas. Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas waa saxaabigii mashhuurka ahaa weeye. Caas ibnu Waa'il waa ninkii ay ku soo degtay qowluhu tacaala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala lauutayanna maala wawalada. Marka Caas ibnu Waa'il isagoo gaalnimuu ku dhintay, laakiin Camar iyo Cabdullaahi labaduba laba saxaabi bay ahaayeen, laba saxaabi ayay ahaayeen. Marka xadiidka nebiga waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa nebiga ka warinaya. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kul washrab, wax cun oo wax cab, oo walbas wax xiro. Laguma diidana wax cunitaan iyo wax cabitaan iyo qofku inuu wax labisto, looma diidana. Nabigu wuxuu sii raaciyey fii gayri sarafin. Saraf bimacna alisraaf baa loo jeedaa, adoon israaf la imaanaynin. Israafku waxay ku fasiraan yani waxa weeye alinfaaqu fii gayri taacati illahi tacaala, in wax lagu bixiyo meelaan taaco alla ahayn in wax lagu bixiyo ayaa israafku noqonaya. Ayib, oo mathalan yani meel aakhariya adduun midna qofku wanaag uusan ka helaynin inuu isaga bixiyo xoolihii saraf buu noqonayaa.
Saraf ayuu noqonayaa. Sarf macnaa israaf baa loo jeedaa. Makhiiladuna waxa weeyaan waa alkhuyalaau watakabur, yani kibir iyo cujbi, iyadoona aysan kaa ahayn, yani cun oo cab oo wax labiso, wax xiro oo wax sadaqayso, laakiin iska ilaali israafka iyo makhiilada, iska ilaali. Labaduba yani waa laba la iska reebay weeyaan. Xadiidku wuxuu la macno yahay aayadda ah wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Allah wuxuu leeyahay wax cuna oo wax caba, yani walaa tusrifuu, israafka iska ilaaliya, israafka iska ilaaliya. Marka akliga iyo yani shurbiga waa la ogolaaday, laakiin midka la isku diiday waxa weeye israaf. Waa xadkii la isku ogolaa in la dhaafiyo ayuu israafku noqonaya. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi, aabihii oo Shucayba wuxuu ka warinaya, can jaddihi, jadkiisa, waa Shucayb jadkiisa. Marka Shucayb aabihii waa Muxamed weeye. Ayib, Muxamed aabihiina waa Cabdullaahi weeye. Cabdullaahi aabihiina waa Camar weeyaan. Camar aabihiina waa Caas weeyaan, Caas ibnu Waa'il. Marka aabbuhu wuxuu noqonaya can abiihi, damiirka wuxuu noqonaya Camar bn Shucayb, aabbuhuna wuxuu ku dhacayaa Shucayb. Can jaddihi damiirkaasi waxaa loo celinayaa Shucayb. Jaddu Shucaybna wuxuu noqonayaa Cabdullahi ibnu Camar oo saxaabigii ayuu noqonayaa. Marka waa can Camar bni Shucaybin, waxaa laga wariyey Camar bni Shucayb, can abiihi asagoo ka warinaya aabihii, can jaddihi asagoo ka sii warinaya Shucaybna awowgii oo Cabdullaahi ah, radia allahu canhum, dhammaan Allaha raalli ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kul wax cun oo washrab wax cab oo walbas waxa labiso wax xiro watasadaq wax sadaqayso fii gayri sarafin, israaf la'aan, xadgudub la'aan, walaa makhiilatin, yacni kibir la'aan, yacni cun oo cab oo labiso. Akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed, waxaa soo saaray xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed. Wacallaqahu Albukhaari, imaam Albukhaarina yani waa tacliiqiyey. Xadiidku yani waa saxiix. Sheikh Alalbani raximah llah wuxuu ku saxiixiyey Mishkaat lmasaabiixa ayuu markaasi ku saxiixiyey, raqamka 4380 ayuu ku tasxiixiyey. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu lbiri wasila, baabuu yahay biriga iyo silada. Albiru waa atawasucu fi ficli alkhayraat, yani lagu tawasuco samaynta la samaynayo khayraadka ayaa biri la yidhahdaa. Siladuna waa xiriirinta weeyaan. Waxa weeye alixsaanu ila alaqrabiin, yani siladu waa qaraabo xiriirin weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man axaba, ciddii jecel, an yubsata lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa, wa an yunsa'a, in loo dibdhigo, fii atharihi, cumrigiisa iyo ajashiisa in loo dibdhigo, loo dheereeyo cumrigiisa, falyasil, ha xariiriyo, raximahu, raximkiisa ha xariiriyo. Akhrajahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra. Baabkii hore sheekhu waa soo dhameeyey oo baabulaadaab ahaa. Baabkii labaad oo albiru wasila ayuu bilaabay. Birigu waa samafal weeye, sila waa qaraabo xariirin weeyaan. Marka xadiidka Abu Hurayra warinaya oo nabiga ka warinaya, waa soo marnay inuu yahay axfad asaxaaba, magaciisuna yani qowlka ugu caansan inuu yahay ama ugu raajixsan inuu yahay magaciisu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Nebigu wuxuu ka wariyey Abu Hurayra nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jecel in loo waasiciyo risqigiisa, an yubsata lahu fii risqihi, ay yuwasac, yubsad macnaa yuwasac, in loo waasiciyo oo risqiga loo badiyo qofka doonaya. Ayib, wa an yunsa'a fii atharihi, aharkiisa waxaa loo jeeda macnaa ajalihi ayaa loo jeeda, cumrigiisana loo dheereeyo. Alathar bimacnaa alajal baa loo jeedaa. Ayib, cumrigana loo dheereeyo, falyasil raximahu, raximkiisa yani ha xariiriyo. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiidku yani arrinkaas oo ah qaraabada in la xiriiriyo In lagu helayo laba arrimood oo dadku aad ay u jecel yihiin, waa cumri in la dheereeyo, cumri dheeraan, iyo risqigii oo qofka waasac u noqda. Waxaa lagu helayaa qaraabadii oo la xariiriyo. Qaar culimmada ka mid ah ishkaal bay soo arooriyeen, waxay yidhaahdeen aayadda Qur-aanka Alla wuxuu yidhi: faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni markii qofka ajalkiisii iyo waktigiisii la gaaro loogu talagalo inuu dhinto, yacni saacadna dib looma dhigayo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay cumrigii ayaa qofka loo dheeraynayaa. Aayadduna waxay tilmaamaysaa xilligii qofka loo qoray cumrigiisa loogu talagalay inuu noolaado, waktigaas intaa markuu dhammaysto, yani naftiisii yani waa dhimanaysaa. Xilligaasa ugu dambaysa noloshiisa, xilligaasa ugu dambaysa ajalkii iyo waktigii loo qabtay markii la gaaro, yani ma noolaanayo qofkii. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa yani qofka qaraabada xariiriya yani wuxuu helayaa in cumriga loo dheereeyo. Marka sidee laisku waafajinayaa? Awjuh badan bay culimmadu sheegeen. Waxaa ka mid a awjuhdaasi in la yidhaahdo yani ziyaadada la sheegayo waa in loo barakeeyo weeye, waa loo barakayn. Yani cumrigaas inta uu nool yahay, 10 sano hadduu noolaado ama 20 sano ama 30 ama 40, hadba inta cumriga la siiyo yani waa loo barakayni, oo waktigaas wuxuu ku qabanayaa khayraad iyo wanaagyo fara badan oo markaasi uu ku qaban lahaa qof la mid ah yacni sanawaad intaa ka badan. Marka cumrigaa loo barakayn ayaa loo jeedaa, ee cumrigii baa la dheeraynayaa lagama wado. Awjuhda isku waafajiyeen yani ayay ka mid tahay culimadu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man axaba, qofkii jecel, an yubsata lahu, in loo waasiciyo, fii risqihi, risqigiisa, wa an yunsaa, in loo dibdhigo oo loo dheereeyo, fii aharihi, yani ajashiisa iyo cumrigiisa, falyasil, ha xariiriyo, raximahu, raximkiisa ha xariiriyo. Akhrajahu Albukhaari. Raximka la xariirinayo ayay culimmadu waxay yani sheegeen inay aqwaal ku jirto. Qaar waxay yidhahdeen raximka la sheegayo waa dadka maxaarimtaa weeye, oo haddii maalan midkood uu rag yahay midna dumar u yahay aysan isguursan karin, dadka noocaasa oo maxramka isku ah weeye raximka kuwa isku ah. Culimada qaar kale waxay yidhahdeen maya, raximka la sheegayo waa wixii yani isdhaxlo weeyaan. Raxim waxaa kuu noqonaya wixii aad isdhexlaysaan ayaa raxmi kuu noqonaya. Waa qowl labaad weeye. Qowl kale culimmadu waxay yidhaahdeen intaa waa ka caamsan yahay oo cid kastaoo qaraabadaada ah, walow yani haba ayaa suurtagal ha noqoto inay isguursan karaan ama yani inaysan isdhaxlinba suurtagal ha noqotee, yani cid kastaoo qaraabo aad tihiin yani inaad xariiriso way soo gudagelaysaa oo raximkii wuu noqonayaa. Saddexdaa qowlba culimadu waa sheegeen in la yidhahdo raximku waa cidda maxramka isku ah ayaa raxim isku ah, ama in la yidhaahdo waa cidda isdhexlaysa weeyaan ayaa raxim isku ah, ama in la yidhahdo cid kasta oo qaraabadaada ah oo labadaa hore way ka caamsan tahay ayaa markaa raximkii ah. Akhrajahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray. Wa can Jubayr bn Mutcim radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaaicun, yani mid qaatica, yacni qaaicu raximin, mid raximka gooyey janno ma galo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa warinaya Jubayr ibnu Mutcim radia allahu canhu. Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiyin ayaa la yidhaahdaa, ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf Alqurashi, Abu Muxamed. Wuxuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo mushrik ah ayuu u yimid, isagoo doonaya inan laga qafaashay maalintii Beder in loo soo daayo ayuu nebiga u yimid. Markaasaa wuxuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maqribkii tukanaya oo akhrinaya suuratu Tuur, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadka isagoo akhrinaya ayuu maqlay. Yacni carabiga ayuu fahmayey. Wuxuu yidhi: kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu inuu duulo Yani ayuu ku sigtay sida aayaadkaas ay i ta'hiiriyeen. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Allah wuxuu leeyahay, yani gaalada miyay iska abuurmeen? Ayib, mase ayagaa is abuuray? Waxaa la rabaa in la qirsiiyo oo inay dhahaan waxaa jira khaaliqna abuuray, arrinkaasaa la doonayaa in la qirsiiyo. Marka alla wuxuu leeyahay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Marka wuxuu leeyahay Jubayr Mudcim radia allahu canhu, arrinkaas wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo yani islaamnimadu qalbigiisa ay ku dhacdo. Wuxuu islaamay yani sanadkii Khaybar ayuu islaamay, wuxuuna ka mid ahaa yani min saadaati Qurayshin, yani Quraysh yani saadaaddeedii ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa saasoo kale kuwa ugu aqoon badan ansaabta iyo nasabka wixii ku saabsan. Wuxuu ka bartay Abubakr radia allahu canhu ayuu ka bartay. Wuxuu dhintay 58 markay hijriyadu ayuu dhintay. Jubayr marka wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhi jannada ma galo qaaicu raximin, qaaic yani qaaicu raxim, qof qaraabo goys ah yani jannada ma galo. Yani xadiidka hore ayaan kusoo marnay raximkaasi nooca uu noqonayo iyo yani midka uu yahay, yani xadiidka hore ayaan kusoo tilmaanay. Lafdiga xadiidku waxa weeyaan laa yadkhulu janna, jannada ma gelayo, jannada ma gelayo. Culamadu waxay yidhaahdeen macnaheedu maahan waa gaal oo jannada weligiis ma gelayo, saa loogama jeedo. Ee waxa weeyaan yani marka ugu horeysaba jannada ma gelayo, ee cadaab buu soo maraya, waa la cadaabaya. Lianna dadku kuwana jannaday galaan, yani iyagoon yani cadaab aan soo marin bay jannada galaan. Qaarna inta dunuubtii ay galeen laga soo tahiro ayaa jannada la geliyaa. Qofka marka qaaticu raximkaa kuwaasuu ka mid yahay, jannada awalan ma gelaye, inta cadaab la geliyo sida asxaabu dunuub alkabaa'ir oo kale, inta lasoo mariyo yani cadaabka oo dunuubtii laga soo tahiro, markaasaa jannada la soo gelinaya. Yani marka xadiidkana yani saasuu noqonaya macnihiisu, laa yadkhulu ljannata qaatic lagama wado waa gaal oo weligiisba janno ma gelayo. Sida gaaladu qofka hadduu gaalnimo ku dhinto jannada ma galo, jannada weligiis ma gelayo qof hadduu gaalnimo ku dhinto. Laakiin qofka mu'min iimaan ku dhintaa walow dunuubba ha ku dhintee, madhab Ahlusunna waljamaca waxaa weeye inuu janno ku dambaynayo. Yacni marka in naar la geeyana waa suurtagal oo dunuubtii laga soo tahiro, alle inuu iska cafiyana waa suurtagal, labaduba muxtamal weeye. Taa marka allay u taallaa, annagu ma ogin. Laakiin in la yidhaahdo waa khaalid mukhallad fi nnaar sida firaqa qaarkood ay qabaan, yani sax maaha. Wa can Jubayr bn Mutcim radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo qaaicun, yani qaaicu raximin, mid qaraabada gooyey jannada ma galo. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Wa can Almugiira bni Shucba radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi ina allaha xarama calaykum, ina allaha alle xarama calaykum wuxuu idinka xaaraantinimeeyey cuquuqa alummahaati, ummahaadka in caasi lagu noqdo hooyooyinka, wa wa'da albanaati, hablaha in la aaso, wa mancan wahaat, wuxuu idinka xarimay mancan wax diidmo, in wax la diido wixii xaq lagugu lahaa, wahaati wax keen waxaadan xaq u lahayn dadka inaad weydiisid. Wa kariha lakum, alla wuxuu idiin nacay yani qiila wa qaala, qiila waxaa la yidhi, wa qaala hebel wuxuu yidhi, wa kahrata asu'aali iyo su'aasha faraha badan leh, wa idaacata almaali, maalka oo la dayaco oo lagu ciyaaro. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa nabiga ka warinaya saxaabiga la yidhahdo Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, Mugiira ibnu Shucba ibnu Mascuud Athaqafi min Bani Thaqiif buu ka mid yahay. Bani Thaqiifna waa ahlu Taa'if weeyaan, waa reer Taa'if weeye. Ayib, waa saxaabi mashhuura weeye. Wuxuu islaamay qabla alxudaybiya, Xudaybiya ka hor ayuu islaamay. Wuxuu madax ka noqday magaalada Basra, saasoo kale Kuufa ayuu madax ka noqday. Sanadkii 50aad ee hijrigana waa uu dhintay radia allaahu canhu wa can asaxaabati jamiican.
Mugiira ibnu Shucba wuxuu ka warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimahan soo socda, yacni alle inuu xaaraan ka dhigay. Waxaa ugu horreeya cuquuq alummahaat. Ummahaatku waa hooyooyinka weeyaan, in caaq lagu noqdo. Caaqnimadu waxa weeyaan in caasi lagu noqdo weeyaan. Ayib, aayaad fara badan iyo axaadiis badan waxay dadka farayaan muslimiinta inay baari u noqdaan waalidkooda. Alle wuxuu yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Igu shukri oo ii mahadnaq aniga iyo labadaada waalidba. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Saasoo kale wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Alle wuxuu leeyahay waxaan u dardaaranay insaanka labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo, u samafalo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa nin baa nebiga weydiiyey, yacni dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan la saaxiibo oo baari aan u noqdo? Nebigu wuxuu yidhi hooyada. Haddana wuu weydiiyaa ku xiguu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi hooyada mar labaad. Mar saddexaad buu weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi hooyada. Markii afaraad wuxuu yidhi aabbahaabaa ku xiga. Saasoo kale nebiga markii la weydiiyey, yani nebigu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa akbaru alkabaa'ir, dunuubta kuwooda ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Asxaabtu waxay dhaheen noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi alshraaku billaah, waxaa ugu horreeya alloo shirki loo sameeyo. Waxaa ku xiga wa cuquuqu lwaalideyn, waalidkoo caasi lagu noqdo. Marka waa dembi weyn weeyaan, dembi weyn weeyaan. Waxaa lagu tiriyaa almuubiqaat, waxyaalaha kuwa lagu halaagsamo, dunuubta kuwooda lagu halaagsamo ayaa lagu tiriyaa. Almuubiqaat alatii can muslimat ruwiyat, nacuudu billahi hada albeytu jaamicuha shirku wa sixru wa kufru walfiraaru riban maalu lyatiimi wa qatlu nafsi saabicuha. Yani kuwaasi beytkaas waxaa lagu tiriyey kuwa muubiqaadka ah, laakiin cuquuq lwaalideyn yani wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Akbaru lkabaa'ir markuu nabigu sheegayo wuxuu ku daray cuquuq lwaalideyn buu ku daray, cuquuq lwaalideyn, labada waalid oo caasi lagu noqdo. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxa way wa'd albanaat, hablaha oo la aaso. Allah qur'aanka ku sheegay wuxuu yihi waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Markii la isweydiiyo yacni midii la aasay iyadoo nool, midii la aasay, yacni biayi dembin qutila, dembigee baa loo dilay. Arrinkaa waxaa samayn jiray yacni carabtii qaar ka mid ah ayaa caado noocaasa lahaa oo hablahooda ayay aasi jireen. Cilladay u aasayaan yacni inay tahay faqri inay ka cabsanayaan, sida alla uu sheegay walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, caruurtiina hallaynina idinkoo ka cabsanaya faqri iyo yacni gaajo idinkoo ka cabsanaya. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, annagaa idin arsaaqayna yacni idinka iyo ayaguba. Ina qatlahum kaana khiط'an kabiiran. Sidaasi inay tahay yani cilat lqatli, iyo inay tahay khawf alcaari, inay ceeb ay ka cabsanayaan, inay gabadhu ceeb u soo jiido. Marka caadada noocaasa waa caado sharciga khilaafsan weeyaan. Arrinkaasna alla waa xaaraantinimeeyey. Wamancan wahaat, wuxuu kaloo alla xaaraantinimeeyey mancu wahaat. Mancu wahaat waxa weeyaan almancu waxa weeye waa in la diido xaqii waajib kugu ahaa, inaad diidid waa manci. Haatina waxa weeye inaad codsatid waxaadan xaq u lahayn. Haati wax keen weeye, haati wax keen. Arrinkaasna alla waa xaaraantinimeeyey. Saasoo kale alla wuxuu idiin nacay qiila waqaala, maanta dhan in la sheekeeyo waxaan jirin laga sheekeeyo, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, wax noocaasa iyo akhbaar aan sugnayn maanta dhan in laga warramo, taasna alla waa idiin nacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu isaga tago waxyaalaha maa laa yacniihi, waxa asaga aan qusaynin oo wax dan ah aan oogu jirin fi dunya wa fi alaakhira. Marka wakariha lakum qiila waqaal. Wa kasrat asu'aali, su'aasha badan laba macno waa ixtimaashaa. Kasrat asu'aal inuu qofku weydiiyo wuxuusan dadka u baahnayn. Dayib, maalan culimmada inuu weydiiyo masaa'il Wax markaa yani muhiimadoo ku jirta aysan jirin inuu weydiiyo. Soo waadix maaha? Su'aalaha noocaasa oo tacanut uu oga qasdayo, tacliim aysan ka ahayn, yani waa ka mid noqonaysaa. Wa kasrat asu'aal wa idaacat almaal, maalka oo la dayaco, yani in lagu bixiyo xoolaha meelaan sharci ahayn, meelaan sharci ahayn in lagu bixiyo, sida meelaha xaaraamta ah, yani in lagu bixiyo, yani way noqonaysaa wa idaacat almaal, maalka in la dayaco. Wa can almugiira bni Shucba radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle xarama calaykum, alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey cuquuqa alummahaati, ummahaadka hooyooyinka oo caasi lagu noqdo. Aabbihiina waa soo gudagelayaa. Wa wa'da albanaati, yani banaadkii in la aaso ayagoo nool. Wamancan wahaat, in la yidhaahdo wax keen, yani in la diido wixii waajib kugu ahaa, xaqii lagugu lahaa in la diido. Wahaat, qofku inuu codsado oo uu dalbo wuxuusan xaq u lahayn. Wa kariha lakum, waxaa laidin karahsaday qiila, waxaa la yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi hebel, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi waxaan sugnayn. Wa kathrata asu'aali, iyo su'aasha badan. Wa idaacata almaali, iyo maalka oo la dayaco oo lagu bixiyo meel aan yani sharci ahayn. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Ilaa huna wallahu aclam.